Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa labada beelood ee walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn oo mar kale dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku dhex maray deegaankaasi ugu baaqay inuu caqligu taliyo oo ay joojiyaan colaadda. Afhayeenka xisbiga Waddani Barkhad Jaamac Batuun oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Waxaanu marka xigtaa ugu baaqaynaa deegaanka Ceelafweyn dadka degan inayna damqayso dhiiggooda dhayalka ku qubanaya, inayna damqayso hooyada umusha ah ee bartaa ku umul arooraysa, inayna damqayso aabbaha waayeelka ah ee qaraxa iyo qasharka dhacaya meel uu ka galala, inayna damqayso maatida bartaa ku balanbalaysa. Waxaanu leenahay hilbo wada dhashay iyo hayb qudhaa tihiin, xidid iyo xigaal baa tihiin, dad isku deegaana, isku dada, isku diina baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, waane iyo wanaag hore iyo dambaysaba laydinku dhammeeyey. Kow, Ilaahiinna ka boqa, dhiiggiinna aad xalaashanaysaan Ilaahiinna uga boqa, hantidiinna aad burburinaysaan Ilaahay uga boqa, dadkiinna aad baabiinaysaan Ilaahay uga boqa. Maalinka qiyaamahee Ilaahay la hor taagan yahay dib u xasuusta, nafihiinna cabsida Ilaahay ku wacyigeliya. Wax la qubana dhiig islaam baa qiyaamaha ugu culus, taa ka waantooba.
Geesta kalena waxa uu afhayeenku eedo culus u jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inaanay doorkoodii ka qaadan daminta colaadaasi.
Mushkiladdan sababta ku soo noqnoqonaysaa, dastuurka dalku wuxuu sheegayaa saddex dhadhaar inuu qaranku ka kooban yahay. Waa kow, waa xeerdejinta oo baarlamanka ah; laba, waa garsoorka oo maxkamadaha; saddex, waa xukuumadda oo fulinta ah. Sharcigu muxuu fulin u yidhi xukuumadda? Waa inay awoodaha qaranku u igmada ay fulisaa, waa in waxay ummaddu ku heshiisay ay fulisaa, waa in nabadgeliyada iyo waxa ummadda dhexdooda ay fulisaa. Waxaanu arkaynaa xisbi ahaan gaabis weyn oo dhanka xukuumadda ah. Sidee ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano jirsanaya oo nabadgelyo iyo horumar ku taanaya oo xukuumado fara badani ay iska daba dhexlayeen nidaamkiisa dowladnimo, 24 saacadood in deegaankaa shalay iyo maanta tignika laysku adeegsado oo dhiigga muwaadiniintu dhayal uu ku daato? Wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maaha. Waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye talada maanta haysa. Waxaa muuqata wasaaradda arrimaha guduhu inay fashilantay, wasiirkeeda arrimaha guduhu inuu fashilmay. Waxa muhiima hadduu xishoon waayey oo xilka iyo xasaanadu qaranka u hayo soo celin waayey in isaga xilka laga qaado. Ayaan darrada kale ee daliilka u ah inaanay dowladdani danaynayn in deegaanka nabadgelyo ay ka dhacdo waxaa ka mid ah badhasaabkii gobolka Sanaag inuu Hargeysa iska dhex joogo, iyadoo dhiiggaasi ilaa shalay ilaa maanta uu daadinayo technical la isku isticmaalay. Waa daliilada dadka tusaya inaanay dowladdu danaynayn deegaanka Ceelafweyn iyo nabadgelyadiisa.
Guleed Maxamed Aadan Guleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.